Ku soo dhowow Kalamaan si aad caalamka xog uga hesho.
Si aad ula socota khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya meeshuu kala marayo.
Riix 2 si aad u hesho xogta hoose ee go'aanada golaha wadatashiga qaranka. Riix 3 si aad ugu riyooto doorasho qof iyo cod ah. Riix 4 si aad mucaarad u noqotid. Riix 5 si aad ula socoto waxa laga yeelayo dagaalkii khawaarijta. Riix 6 si aad u ogaato halka ay kala marayaan Soomaaliya iyo Imaaraadka. Riix 7 si aad u hesho xogta dagaalka Gaza. Riix 8 si aad dagaalka Ukraine iyo Ruushka ula socoto. Riix 9
Shirka saddex geesoodka ah Eritrea ka socda waxaa ka soo bixi doona.
Ama riix 0 si aad tuuladaada ugu laabatid. Haddii kale riix xidig si aad isu dabaaliso.
War Cabdikuusow, maxaad ugu dari weysay ama wac lambarka gaaban ee Kalamaan si aad xogo badan u hesho?
Aryaadhaha Kalamaanay, war ma haysiine, macallin Afawardi agtiisa laysugu tagaa la yidhi.
War hadda Cabdullow kaa saxaafaduu deganaa.
War macallinkaas daruusis eedaan gordaane inoo hakabaradaan fadaana what is election.
Aryaamadeeyo, warkaan hayga dhex gelina. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kii Eritariya dig ka yidhi. Madaxweynihii Masarna sooma daahine digow ka yidhi asaguna. Saddexdooduna waxay ka tashahayaanaa la yidhi Itoobiya iyo dhibaataday ka dambaysa sidii laga yeeri lahaay. Mugga anigu waxaan isleehay mahaas waxaa ka soo bixi doona go'aamo dhiikarku ridi doona igaarka fudude Itoobiya madaxda ka ahe Abiy Axmed.
War Cabdullow, eriya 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 amay ka dhacdaa hadde?
Oo kaali madaxweyne Xasan Sheekh waddamada oo waddankuna dariska leena oo laada leelay maynka meermeeraysada.
Oo madayow, in layska dhaafo miyaad qabtaa?
Waar wallaweynay, anigu waa garan waaye, Itoobiya faragelintana ku haysaan waa maxay?
Warbow, anigu madaxda Soomaalida waxaan kula talin lahaa inay danahooda xallilaan. Adduunkana wax wada qabsi baa jiraye, dariskana ay nabadgeliyaanin.
Hayehe Bashiir, adigana intaas madaniyaa kuu soo dhiibay.
Warbow, war ma haysaanina, maantoo kale 20 sana ka hor madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa lagu doortay Nairobi. Wuxuuna ahaa si dalku u burburay madaxweynihii ugu horreeyey ee madaxtooyada Soomaaliya ku shaqeeyey.
War Bashiirow, sidii dalku u burburay madaxweynihii ugu horreeyey saw Cabdiqaasin ma ahayn?
Bow, hadda Cabdiqaasin lambar 4 sooma dhaafin.
Aryaadhaha, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariista, waa soo halgamayo. Dowladdiisu mar bay dhabay fadhiisata, marna Jawhar, aakhirkina madaxtooyada Villa Soomaaliyay timid. Ciidan Etoobiyaan hoomaga kaliyana dalkay soo gelisay. Hadda qalad iyo sax waxay ahaydba waa taariikh la soo dhaafay. Talana berigay eebbaagoo aad u gudboon tahay.
Warbow, Itoobiyaanka Cabdullaahi ayaan lagu eedaynine, ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi buu ahaa ninkii keenay. Hadda isaga laftarkiisaaba la taagan oo qiran.
Waar wallaweynay, Itoobiyaanka ee madaxtooyada Soomaaliya keenteen maxaa nagu haysataan? 20 kilomitirun baanu siinay.
War safaaradda Itoobiya ku taalla iridda madaxtooyada anugu waxaan qabaa in laga raro, magaalada daafaheedana laga siiyo boos kale.
Aryaa, xaa la raraa amba leeska dhaafaa? Waaba la xiray.
War Cabdullow, hadda waa la heshii doonaa, meesha inay noogu taalna sax maahan.
War hoobusan huraana leheshii doontaan hatama in haysatan.
Ubow, ilaa dalkani wuxuu la wareeray waa waddan madaxtooyadiisa la dhegaystaa.
War dadka qaar waxay qabaan maadaama tiknolojiyadda adduunku meel sare marayso, kaamirooyin meel fog wax ka soo qabtaana ay jiraan, safaaradda Itoobiya inay la socon jirtay dhaqdhaqaaqyada dhan ee ka socda madaxtooyada. Xataa baarlamaankana wax ka socda waa laga ogaan karaa safaaradda.
War xaaladda haddii saasatana manta dharkii dhogorta dhatiyo baniin deganyiina saasku ku dhi'iyaana.
War madayow, madaxweyne Lafta Garan hadda ka hor wuxuu yidhi: "Aniga iriddayba ii taagan yihiin."
Aryaadhaha, wariya dhammaantiis, adduunyada waddan madaxtooyadiisa safaarad shisheeye ku ag taalla ma jirto.
Waar wallaweynay, madaxtooyada Somaliland safaaradi uma dhowaa.
Ubow, waqlow, Hargeysa ma safaarada shishe ayaa jooga?
Waar Imaaraad iyo Itoobiya iyo tee weli inay joogaan maadan maqal.
Aaneela waaqlo oramada hilmaanti.
Aryaadhaha, Soomaaliyu isma huri doontee, cadowgeera inay u midowdoy iska celisaana u habboone. Waxaan dhihi lahay: macbuudka koonka maamuulow kalama maarante miday, macbuudka koonka maamuulow kalama maarante miday.
War Cabdullah, Allah u naxariistay abwaan Abshir Bacadloo maantaoo kale 14 sano ka hor xijaabtay. Wuxuu isaguna hadda ka hor yidhi: "Dadkaanu dawlad waa rabaa, waxaase diidan dul qarsoon."
Fursad dahabiyaa idin hortaal, doqoni waa moogeena, waa yidhi Allah u naxariistee Bacadle.
War kalamaanay, war ma haysiine, gobolka Florida ee Maraykanka duufaanaa ku kacday baa la yidhi. Ilaahay awooddiisa iyo awoodda bini'aadamku sheegtana iskuma dhowa. Raadeerrada iyo gantaallada qalabka ka hortaguna ma celi karaan qadarta Rabbi. Marka kibir in layska daayo soo tusaale uguma filna.
War duufaanta Israa'iil ka dhacday meeqaa ku dhimataa la yidhi?
War waad falantay Anugu Maraykanaan kuu sheegay.
War kalamaanay, war ma haysaane, degmada Dayniile saddex nin oo ganacsataha lagu dilay baa la yidhi. Kaamirooyin ay goobahooda ganacsiga ku xirteen awgeedaana Shabaab ugu marmarsiyoodayaa la yidhi. Ayaan dhoweedna waa ogeedeen ceelasha biyaha iyo tabeellaha Sheekh Ibraahim inay qarxiyeen markii ay suuqyadooda kaamirooyin ku xirteen. Marka dadweynuhu amarkii dowladda waa fuliyeene, amnigooda in la ilaaliyo, khawaarijta laga qabto sow maahan?
Aryaadhaha, war ma haysiina, heer suuqa xoolaha waxay dhaheenaa la yidhi: qashanka noo soo hanjabaaya ununku war ka yeeli mayno, qof walbana dukaankiisa qora soo dhigtaa la yidhi. Mugga anigu dawladda waxaan kula tali lahay dadka inay amba hubka u fasaxdo amba difaacdo.
War Cabdullow, haddaaba dawladdu dhahaysay hubka waa la mamnuucaye, sideedaadu dadka ugu fasaxaysaa?
Yaa dadka hala difaacahe.
Waar horta wallaweynay khawaarijtana sheegtaan xaggee joogaan?
Warwaaqlo, war ma hayside, maxkamadda ciidamada mid hadda la soo saaray wuxuu yidhi busaarad baa Hargaysa igu heshayoo waa soo shaqo tegey.
Oo cada.
Marka waxaan la yaabanahay meesha Shabaab ka busaaradda badan oo loo shaqo tagaahi waa xaggee?
Waarkaasi ciidanka RRU muxuu qoran waayey?
Ubow dacaamka le agdhiga kii lahaa miyuu ka dambeeyey kani?
Warkaasu Jarmalow ka yimidaa lagu yidhi.
Aryaadhaha, dalkan bahallaa u tashaday, ummaddu haddaysan ku baraaruginna laga nabadgeli maayee. Allaha weyn inuu naga badbaadiyana waa ka baryaynaahe. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how baqaraya birabbinaas nagu badbaadi baaqiyow, baqaraya birabbinaas nagu badbaadi baaqiyow.